Tuma hablihiiba laba ka mid ah way kufsadeen nimankii intay isagana geed ku xidheen.
Bismillaahi raxmaan.
Hablihii bay kufsadeen.
Waay.
Saddexdii hablood laba ka mid ah ayay kufsadeen, xoog ku kufsadeen, isagoo geed saa ugu xidhan siduu u qaylinayay oo isagina xidheen, saa u xidheen ilaa ma sitee. Yaasiin ninka loo jira Dhulbahanti mee kaaga shaki? Korneylka ururka SNM-ta weligii baa hasan hayaan jiri mee kaaga shaki?
Oo esalamaha.
Mujaahid korneylka shalle sare oo dowladda sida saraakiisheenii ugu horreysay Maxali Caliya la tallaabay. Weligiiba ururka SNM-ta jiga xafiiska ugu weyn haysan jiray isaga iyo Abitimacad.
Calow, waxaad ahayd dirawalkii Allaha u naxariistee mujaahid Ibraahim Maygaag Samatar.
Waa run.
Goormaad dirawalkiisa noqotay?
Midna laga soo qabtay Sayla, labadiiba u taagan yihin, kiyaa kuu sheegayesna. Gabadhii Sayla laga soo qabtay iskargo la saaray, kiina u taagan yihin. Ku kaloo Hargeysa laga soo diray u taagan yihin. Xaggan yar xeedho uun afkeeda ku taal, xeedho ku dhex taal, xeedho laydhaa beerleyda. Buurta yar dhakadeeda ay kaarayaasha noo fuuleen ciidankii annagoo eryanayna. Hadduu ugu yaraado 200 baa ka dhintay. Markuu ugu yar yahay maydku meesha dacar bay lahaydoo sidaas u gogolay meel walba.
Ee dhaawiciina la saaray.
Dhaawicina la saaray, wax walba la geedeeba laga reebay.
ee rasaas la'aan Idinku dhacday, sidaasaad Hargeysa kaga
Kuwii shiradee dadkii oo dhan baa la xidhxidhay. Markii suuqa ay soo gashay, wax alla wixii qoray iyo wixii baa la xidhxidhay. Isagii dambe la xidhi kara, maxaa la odhan? Dagaal dagaal baa waa dagaalamayaabee, halkan ama ka bilaabayaa buhi xabadda. Haddii imika ablahayga carruurta in loo qabo waayo. Ninkii waraaqihii joornaalkii berigaa soo baxay ayaa anigoo jooga berigii dambe, beri dambe 90-kii iyo aan guursaday. 91-kii markay dalka soo mee 90-kii ayaa Dulcad inamadii ka soo qaxay dadkeennii oo joornaalkii sidaa ii yimid. Nin caynkaasoo beri hagaajiseen oo saa tirahdeenoo labada hablood laga kufsada saasoo ammaantiinni wootan halkanay ku qoranto, Xamar bana loogu keenayba. Oo maalintaas saddex amba afar daaqada ka toogano ciidanka oo dhan baa loo qaybin jiray rasaasta sita ninkaas. 200 qaar baa sita, qaar baa 300 sita, adna laba wir baa kugu jira amba saddex. Wayna soo martay.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV. Ku soo dhowaada taxanaheennii Markhaatiga Nool ee ka hadlayey dibu xoraynta Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkaasi waxaa marti iigu ahaa isla markaasina ka warramayey taariikhdiisa halganka Cali Cabdi Xasan Cali Walaalo. Barnaamijkaasi Markhaatiga Nool waxa uu inoo marayey qaybtii lixaad ayaa daawateen qaabkii guraacnaa iyo duqayntii arxandarrada ahayd ee diyaaradaha taliskii Maxamed Siyaad Barre sida naxariis darrada ah ee uu u garaacayay shacabkii iyo maatadii ku sugnayd magaalada Hargeysa sannadkii 1988-kii. Imikiyo haatanna waxa aad ku soo dhowaataan qaybtii toddobaad oo uu halkaa inooga sii amba qaadi doono Cali Cabdi Xasan Cali Walaalo. Soo dhowow, Cali.
Waan dhoway, maasha Allah walaal, waan idin salaamaya. Maasha Allah, waan idin salaamaya walaal. Maalintii waxay inoo joogtay.
Waayahay, annaguna aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, Caliyow, wakhtigaaga habboon ee aad noo hurtay iyo sida hufan ee aad uga warramayso taariikhdaada halganka.
Ha, maasha Allah. Dee wakti badan ayaa ka soo wareegay oo wakti dheer ba ahayd oo inagii ilaa 40 ku qiyaasnay joog haddana, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ilaa imika waxa aynu ka soo warramayno oo dhan wax dhibaato oo backgroundka inagaga soo noqdo oo dee la sheegi karo. Waxa ugu weynaa inankii nagu yidhi, "Walaal, maan dhimana, dhaawacaygii baad ogeyd oo dee dib imaad arag." Ila soo hadlay. Wax alla wixii kaloo dhan sax bay ahaayeen. Maalin kasta dadku way ila soo xidhiidhaa ilaa dibadda, wada garanti bay noqdeen. Marka iminkana halkeennii baynu kasii wadanaa walaal. Haddii aan waxay inoo joogtay maalintii 17aad iyo 18aad Hargeysa, adigu bishaa ugu horreysay ilaa dhammaadkeedii.
Ha, waxay noo maraysay markii goor makhriba iyadoo diyaaradda duqaynaysa aad Geedeeble tagtay.
Aan Geedeeble tegey, haa. Inama dhaawacaan geeyey maalintaa.
Ee dhaawaca badan ay ku dishay.
Haa, inama dhaawacaban maalmaha iyadoo ay ku laysay meeshii laga raro meel yaroo kale ayaan geeyey. Markaasaan sahraalgan iyo hablihii ka shaqaynay inamadoo dhan macaa wixii iyaga iga sheekeeyo. Markaa aanu tagnay deedna isla markiiba waan ka soo noqday, casar baa ahaydoo.
Way, intaynaan sheekada gudagelin, su'aal yar oo iyada lafteedu taariikhdaada qayb ka ah. Calow, waxaad ahayd dirawalkii Allaha u naxariistee mujaahid Ibraahim Maygaag Samatar.
Waa run.
Goormaad dirawalkiisa noqotay?
Waxaan imankan halka aanay Markii taliska guud aan u wareegay Hargeysa laga baxay ee macabiyaha Shiinaha faqashta ayaamaha inaga saari doonto, anigii taliska guud la iga yar dalbaday in u wareegay.
Hawshaa dirawalnimada imisaad ahayd?
Markaa halkaa chairmanka ururka iyo Ibraahim Megaag Samatar iyo Duqsi iyo dee raggii waaweynaa, Booba iyo Sudacaali, dee maca idaacadda waa nin Balligubadle beriga halkaa xaruntii weyneed laga sameeyey ayaa layga yar yeedho. Halkaasna deetana beri ay dhaboolq noogu yimaadeen inbay maalin yidhahdeen waan u baahannahay inanka Calina yar siiya. Markii dambena qaybtuun bay la soo hadleen, ku yidhi aniga ninkaa kama maarmayne, noo daaya, qolooyinka sahankeenu dirdirno ee ilaa Hargeysa tegay meela iyo shaqooyin badan buu noo qabanayaa. Markaa dabadeetana taliskaa guud markii aan u wareegay, dee ururka oo dhan, marka haddii xitaa Cabdiraxmaan Tuur loo baahdo, marka Itoobiyada shishe tegayaan mooyaane, ee dhulkan dhow oo dhan amba ciidamadii ay u tegayaan, wafdiyada aan qaadqaadayeen ciidamada iyo meelaha abaabulka laga wadayo, waxaa halkaasna Ibraahim Megaagna ayuu deetana berigii dambe uu ka soo galay. Markaasuu deetana markii dambe Ibraahim ayaan la shaqeeyey dhowr bilood, Ibraahim Megaag Samatar iyo Siraaye iyo dee rag berigaa Siraayaba jermaanka ahaa oo noo jooga, Allah u naxariistee. Dee Ibraahim Megaagna waxaa warshadda weyna halkan ku hayo, nin dadka oo dhami ogol yihiin oo wuxuu cajaa'ibo aqoon-yahan weyna buu ahaa, ma garanaysaa? Oo ururku xitaa markay dhibaatooyin jiraane labadeedii garab iyo wixii isxagxagashadii berigii markay wax ka yar yimaadaan, isagaa labada dhinacba dejin jirayoo isku xidhiidhin jiray oo hagaajin jiray inta badan. Oo beryihii Siraayaa ku kackacsanaan saraakiisha militariga iyo xitaa soo galiinka iyagii hore khilaafyadii reer beriga ama maqli jirteen, wax weyn damay ahayne, maaliyo labuun baa laga wada shiri jiray oo la iska arki jiro. Ninka inta badan dhammayn jiray Ibraahim Megaag bu, Ilaahay u naxariistee, iyo ninka Duqsi la odhan jiray, ina Aadan Wadaadiid, siyaasiyiintii waaweynada ururka, Maxamed Aadan Wadaadiid baa ku jiray, Ibraahim Megaag baa ku jiray. Waxa saraakiisha la shaqayn jirtayna waxay ahayn had iyo jeer dayb ee aadka iyaga ugu xidhnaa Daybguray, Xasan Yunis. Laba garab bay markaa kala ahayn, Daybguri, Xasan Yunis, labada garab bay ka kala socday. Daybguri xaggan qolada aynu magaca beriga u bixin jiray saraakiisha calaacasta odhan jiray ayay Daybguri ayuu afhayeenkooda budde ahaa. Waxa iyagu ay ku khaldayn isagaaba qaban jiray. Allah naxariistay, Daybguri nin adag buu ahaa.
Allah u naxariisto.
Qolada kale oo dhan, Xasan Yunis iyo Axmed Mere iyo raggii, ma garanaysaa, ninkii Mahdi Cali Faarax iyo raggii ninkii la odhan jiray ayay de raggu de tiraba male Jaaladiid oonan kuugu darin saraakiisha ururka gaashaaleyaasha sare. Miyaad maqashay ninka Cabdi Ibraahim loo jiray Jaaladiid? Iminka uu nool yaho, de waa sariiryaal oo ninkii makaco waxa lagu meelaa shirku joogaa, nin Jaaladiid oran jiray jira Ciise Musa.
Waan maqlay.
Oo saraakiisha waaweyn ahaa, korneeladii waaweynaa oo mutacallim weliba be wax master buu ninkaas ahaa. Nin isagoo mutacallim aqoon-yahan weyna buu ciidamada arrimahoodii Ruushka galay oo marka horeba PhD ah. Markaa ninkaa iyo waxaa dadka xagga maslaxada markaa saadadkoo dhan iyabuu mar haystayba.
Way markaa.
Markaa Ibraahim Megaag halkaasaanu isagoo de markii horeba i yaqaanay halkaasumuu maalinaan siraan iyo qolooyin iyo aan qaaday ayuunbuu yidhi waar inankaasi aynaga celinin Cali, waynu baahannahay.
ayaad
Deed markaasaa inta badan isagoo howlaha oo dhan markuu gelayay iyo ayaan qaadi jiray. Qoladii sahankee Maxamed Cali Dhacse gaari yarow noo waday oo ku ganad kala baxnay Langurusala ayaa lay dhiibay. Maxamed Cali Dhacsana gaari yaroo berigii suldaanka aanu sinay, Suldaan Maxamed ninkii dhintay Arab, aanu Hargeysa ka siinay oo dee kuwii dowladda la qabsaday ah oo Langurusala, ayuu suldaanku yidhi waar anigu dee odayaashii hawshaan iska wadaya. Maxamed Cali Dhacso sahanada lagu geli jiray labadaa gaari. Marka mid qura marka hore maca sahankan ka dhexeeyey oo xagga daba taliska guud ayuu sahanka u qoray Maxamed Cali Dhacas. Ninkii Allah naxariista halgankiiba ku dhinteen kula jira halka airportka miinadu ku qaraxday habeenkii dhinaca weerar isagay ahaayeen. Marka waxaa la saarayey ninkii la odhan jiray Axmed Cumar Jees. Xidhiidhkoodii markaa Ibraahim Dhegaweyne iyo baa soo xidhay iyo odagaa ina Cali Weerar oo waa la ciidankaasaa la saarayeyba.
markaa Maygaag.
Sidaasaan Ibraahim Maygaag.
Waaya.
Maalmaha dambana saasuu Ibraahim war Cali ii daaya. Markaa u baahantiin oo siinaya dagaalla tegaysana waan raaci jiray. Inta kalena isaga saasaan ugu markii dambe in dalka qabsanay ayuu haddana Ibraahim dibi ugu yeedhay inta gaari Jabuuti looga soo diray. Uu qolada jabhadda ku yidhi waar inankii ii doona lewatan wadanka soo daydagaba baabuurta dadka waa laga qaadi jiray. Inaad maqasho may dowladda inaad Cabdiraxmaan Tuur madaxtooyadan ka shaqeynaya, anuu xarunta madaxtooyadan ka shaqeynaya, golihii baarlamanka beriga golaha dhexe ururka SNM baa loohan jiray, Central Committee baanu lahayn. Halkan baarlamanka ku jiro guurtida iyo Central Committee wada shaqeyn jiray oo dee golaha dhexe. Marka macalbeelaheennan kale markii dalkaynu ku soo noqonnay waa tii dad laga keenay goli guursa oo la dhammaystiroo la buuxiyeyba. Golihii kale Central Committeegana dee markii hore hoobanabana reeraheena kale Yaasin ninka loo jira Dhulbahanti meel kaaga shiki Korneylka ururka SNMta weligii baa hasal hayaan jiray. Miya kaaga sheegay?
Oo SLM aha.
Mujaahid korneylka shalle sare oo dowladda sida saraakiisheenii ugu horreysay Maxad Caliya la tallaabay. Weligiiba ururka SNMta Jiga xafiiska ugu weyn haysan jiray, isaga iyo Abitimacad Yaasiin golaha dhexu ku jiray. Waxaa ku jiray dhowr nin oo kale iyaguna Warsangeliya golaha dhexe, nin kaloo Dhulbahan, niman kaloo Dhulbahantaa ayaa ku jiray beriga oo dee ururka cid walba uu lahaa markaan qaaxa joognayba.
Waayahay. Qaybteennii toddobaad ayaynu gudagalaynaa.
Waa si wanaagsan. Marka taariikhda
Haddaynu halkaa kaga nimaadno, In yar baad noo taabatay taariikhda Ibraahim Meygaag Samatar iyo sidii aad ugu noqotay, Allaha u naxariistee, dirawalka.
intaasaan kaga joojinaya iyada. Allah u naxariistee. Oo gudoomiye golaha dhexe ahaa isagu markaa.
Qaybteennii toddoba lixaad waxaynu soo daawannay markii goor makhriba aad biyo Shiinaha Geedeeble aad tagtay, halkaasi oo ay diyaaraddu si arxan darra ah ugu garaacday, isla markaasina dhowr iyo 20 qof oo dhaawaca
Geedeeble. Dadka Ka badan, 30. Soo dhowr iyo 30 bay dishay.
Ay ku dishay.
Ha, inamadu weli mujaahidiintii waaweynida dibadda ka soo galay iyo kuwii kaleba leh.
Halkaa inooga sii ambaqaad.
Marka halkaasaynu kasii ambaqaadaynaa. Markaan ka soo noqday waa kuwan halkaa intay ka wareegeen labadii guutaalkaa ku riinan ku sheego kuwa biyaha Shiinaa noo weydaartay. Markaan galabtii soo dhaafay ayaa casarkii galeen halkan oo Aadan Dhamac noogu yimi. Biyihii Shiinaa waa tii aan kula jiray dhowr iyo 60 nin oo inamadii mujaahidiintii waxay is urursaday baa galabtii la dagaalamay iyo saddexdii gaadhiya dhaawaca tallaabinayay ayaa la dagaalamay. Habeenkii halkii wadana maqribkii waa anigan tegey. Dagaalkaa weyne biyaha Shiinaa imka bilaabmaya. Habeenkii halkii ma u wada wadana 60kiina way mari waayeen iyo saddexdii gaadhiya dhaawaca tallaabinaya. Biyaha waa kuwii annaya ka soo noqday, gaadhi suuga iyo jiib iyo waxa ahaan iyo gaadhi baroon ah. Halkii Messi kaa waa gaadhiga kale. Saddexdaa gaadhi oo keliya iyo 60kii nin ayay mari waayeen ciidankii 1500 ahaa ee afarta taangi, balaa lix suugiyo toddoba xootin bay wateen. Baroonnadu tira may lahayn, beebeeyada shan iyo afar bay wateen. Waa kuwii geli kari waayey magaalada yare biyaha Shiina. Markaa inay biyaha qabsaan bay doonayeen oo anigii kula haraad baa nimanka laayey ila biyi annaga annagoo xidhnay berigii dalka soo galle ee halkaa la degayba ururka taliska looga dhigay. Kadib deetana habeenkii waa nagan galabtii yaacna halkan ka yaacnay in abstaa gaariga yar nagu qaaday. Laba inanba waxa iga horreeyey laba gaadho jiibabo kuwii 11kii lagala baxay bahashiya. Mid goolaa waday baa kudha u dhintay inankaas, Alla Xuseen reer Xoshu ahaa.
Allah u naxariisto.
Allah Xuseen qaada goola loola jiro qiimo badnaaba ahaa. Labadaa jiib wadadanay dhufteen yara xabaalaha aynu nidhaahno xabaalaha beerta Ibraahim Meegaag marta, beerta marta Yuusuf Meegaag sababta ee ifya akhra aynu naqaan. Annagu xaggaa kalena ka horreynaa markii baa naloo digay oo wadda xagga shan ka soo wareegnay ciidamada kale iyo gurmadkiibe. Galabtii way naga horreeyeen labadaa jiib, kuwii ugu horreeyay u gurmaday bay ahaa markii la joojiyey nimanka. Cadceedoon dhici meel ka carareen. May shantii barkiiba ay qoladaas meesha tegeen oo lagu joojiyey. Labadii jiib afkunbay uga galeen markay Gamba Ciro joogaan raaci dambe iyo taangiyadii wuxuunba in gaaban un daf uga yidhahdaan de iyaga biishiina kaalea lagu yidho wadana toos bay u tagtaa geed Gamba Ciro laydhaa. Markay gaadheen inba ciidan saf ballaaran ku jiro taangiyadiina ag taagan yihiin, badhna xagga horeba ka dagaalamayo ayuunbay u galeen. Marka maba garanayaan labadii jiib markuu mid intan namada u jiro kii goolowday, iyaguna way arkeen baabuurta soo gurmanaysa moogta. Labada jiibo midba shan inan iyo lix baaba dee saaraa, midna afar baaba saaraa, midna shan. Ee sidii lagu yiri sagaalka inan unbaa la sheegay oo dhallinyaradani jabhadda ahaa. Kii hore gool la waday afarta ay ahaan ma u galay markuu arkay in iyaga iyunbuu siri saa u jiiree, afartoodiiba baasumaysaa u mariyeen markii taagtaagnaa intaan baabuurta afartii iyo macaynankii darawalka madaxaba ay kaga dhufteen baalkii halkaasay ku qabteen. Jiibkii kalena intuu saa uga jiray uu ka gaadhsiyo rasaasna ku fureen ayuu dib u soo noqday. Isagaa wixii gurmadadeenoo dhan halka waddo joogso yidhi halkaasaa goolla iyo gaadhigiina lagula inamadii afartiiba way dhinteene xaggan ka wareega. Isagaana yidhi xaggan ka wada wareegnay macajiibkii. Markii dambe maqribkii waa nagan tagnay iyadoo xabaddii joogsatay. Habeenkii waa nagan u wada hoyanay. Aadan Dhabca markaa halkaa maamulayay oo xaggan ka wareegay ayaa maamulayay oo waa kan gaadhiga annaga noo soo diray gaadhigiisi yara macaftiis ina bustaal wada dhowr iyo toban ku raacday. Marka ilaa habeenkii si kolba koox yar nooga soo duba dirayay dee ciidan badan baan noqon.
Ina Bustaaluhu waa
Rashiid Bustaale waa ninka madaxtooyada ka shaqaynaya da askarteena nimanka la bedelay barga dhawey.
Makaahil.
Taliska gudbi ama Kaahil dee Siciid Bustaale adeerkii.
Adeerkii.
Yarkii wasiirka xigeenka halka kaa jira. Adeerkii ruma. Kaayar Siciid baa dhalay oo dowladda hoose ka shaqayn jiray oo imika badh nooloo weyna oo Rashiid ka weynaa.
Ayaa iyo Khadra Bustaaniyadooda garanaysaa, Shiine xaaskii Shiine.
Si fiican baan u garanay.
Mujaahidkeena Shiine, korneylkii xaaskiisii bahdii dambe, gabadhi waxay indha bustaale weeyaan. Khadra.
Waay.
Kolkaa Rashiid ciidanka marka hore Sayid Cumar Sayid baha Baabili baha oo annagaaba da isku rahayn koobaad Rashiid Bustaale darawalo. Marka waa kan Aadan iyo macafta waday, isagaana qaaday habeenkiisi. Kolba ciidan ugu banayay. Aroortii salaadii waxa noo yimid ciidan dhowr iyo 90 ku dhadhow, nimankii afjeexyada midhasta reer miyiga u badnaa, oo weliba dhowr nin baan ka garanayay nimanka inamadeenaa soo dhaadhacay hawdka ka yimid oo dee berigii qaaxyo raggaan isku barannay. Aadan Xaji Cagdheera ku jiro, ku dhintay meeshii, Allah u naxariisto. Deetana inaa dhamaciyo nin kale noo yimidoo kolkaasuu yidhi: "War inamadaasi qaybta galbeed bay ka soo gelayaan." Marka aroortii waa kay noo beriyey oo iminku bilaabmaya dagaal, galbeed bay ka gelayaan, calaa kaxaysanaya buuri. Intuu noo soo dhex galay ciidankii Aadan, halkaana laba beebee baa taagan, laba gaadhoo suuga oo midkaan halkaa biyaashiina ka saar, halkan ka saaray berigii qoriga ah, midna laga soo qabtay Sayla. Labadiiba u taagan yihin, kiyaa kuu sheegayesna goodhi Sayla laga soo qabtay iskargo la saaray, kiina u taagan yihin. Ku kaloo Hargeysa laga soo diray u taagan yihin, beebee kaloo Sayid Cali lahayd baa taagan, biitanna kontrakaaraa jooga. Jiibabkii halkan laga qabtay saddex iyo waxbaa yimi. Dhowr iyo toban tignika ah ayaa noo jooga, sikaawyadii laba nala jooga. Waagu saasuu noogu baryay, annaguna ilaa 14 gaadho dhadhow haysana. Marka xaggaa bariga waan ciidankii barbar ka deji. Galbeedkana qoladan aanu ankaxaystay ee qoladii reer miyiga ahayd, dhowr iyo toban inan iyo gaari suuga iyo beebeba nala siiyey. Galbeedku yidhi Aadan: "Idinku waxa ka soo bilaabaysaan galbeedka marka xabaddu bilaabanto, idinkuna halkaa markaa taangiyadoo nagaba horeeya dabadooda meel ku beegan taangiyadoodii oo afantarigoodi saa u siman yahay oo daaroortii u soo fadhiya waagu ugu bariyey ayaanu galbeed intaan isbaahinay. Geeda dhaadheer oo mar uman tegay Ilaahay dankii ayaan intus doona qudhacyo halkaa ku yaallay ayaan soo istaagnay.
Oo Geed Deeble.
Ma biyaha Shiinaha wey.
Haa, biyo.
Qoladii baan ka saaraynaa meesha qabsatay oon ka saa saaraynaa, ka soo sifayn oo naga u wada waynay habeenkii. Inamada reemiga habeenkaasi noo yimaadeen waagu markuu beriyey. Kaysaana tariga kusoo qaado, weliba soo dhaweeyey oo iyagoo anaya marayuu soo dhaweeyey, soo qaado dee leerka mushin markiiba uu noo keenay. Markaasuu Aadan yidhi: "Galbeedkaasaa igu bannaane, idinku xabadda galbeedka ka soo bilaaba markay bilaabanto." Anaa ciidankii la ii dhiibayba. Allah naxariistiya ina Xaaji Cagdheer ma maqashay? Inankii bebeeyada wada jiray iyo tiknikada waraysiyadan iyo ku jira Maxamed Xaaji Cagdheere reegedi, inankaa ma maqasho? Sayid Calida hore ahaan jiray, bariga ayay kasoo dabna taangiyo ku sasawiran yihiin.
Waan maqlay.
Oo ninka oo nin aad adag ah, walaalkii oo ka yar oo Aadan la odhan jiray ayaa ku jiray inamada reer miyiga naloo keenay faalka midhan sitay. Galabtii markii ay noo yimaadeen aroortii ayaan Aadan iyo dhowr inanoo kalaan gartay iyo kirayna Aadan Geedoolaah iyo qoladii oo dabriisa iyoba la socda. Kolkaasaan gartay, dhowr baan garto. Markaasaa la yidhi: "Idinka Cali baa idinka xaysanayo, galbeed baa kasoo bilaabaysaa." Mar alla markaa cidi baalka la soo baxaysay xabadda bilaabanta, qoladeydii biyaashiinaa ku jirtay oo aad iskugu dhawaayeen baa kusoo bilowday. Ciidankan waa 1500. Wadan waa ninku odhan jiray waxay wateen dhowr iyo 20 teknika ah oo afar taangi wataa oo wax kasta wataa.
Aad iyo aad.
Halkaasaan xabadii bari waa lagaga soo bilaabay, galbeedna waa lagaga soo bilaabay, waqooyigana waa xaggii biyaashiina waa lagaga soo bilaabay oo xaggay u socdeen bay doonayeen inay Geed Deeble tagaan. 6dii buu dagaalku bilaabmay. Kolkay 9kii oo wax yar la tahay ayaanu ilaa Gumbur Sheekh Doon wadnay. Maxaa nala socda? Dadkii shicibka Hargeysa ka qaxaya, dadka raggii caruuraha qaaday wixii oo dhan ilaa Geed Deeble habeenkii ba isaga yimaadeen. Nin qor yar soo hela, nin bambooyin la siiyo, 10ka ninaasaa meelu marayba afar shan shicibaa la socda oo qoryaba sidan looxaani inta sameeye si qorya ka dhigaya sawirka oo ciidankiiba dee la baahinayaa moogde. Ilaa waa 1500 waxa meesha deganiyey, anaguna 400 kama badnin, saddexna waan isu qaybinay. Dagaalkii baa bilaabmay. Markuu dagaalka halkaa ka bilaabmay, wuxuu dagaalkii 9kii oo waxla wax yar la'aanu ilaa dhowr iyo toban meelahaas mariya inaan kollaba ka badnay ayaan sidaan kolba usoo riixinaan Gumur Sheekh Doon meel laydhaa oo laagtan yare biyaashiina marka lagu sii socdo waddaa weli ma martay iyo xabaalaha la tegayo meel yaroo laaga saa ma uga dustaa. Markaan kasoo tallaabinay laagtii, buur yaro xaggaa inaga xigtaa jirta, dhanka galbeedka inaga qabato, xaggan yar xeedho uun afkeeda ku taal, xeedho ku dhex taal, xeedho laydhaa beeraleyda. Buurtaa dhakadeeda ay kaarayaasha noo fuuleen ciidankii anagoo eryanayna. Ciidankaasi hadduu ugu yaraado 200 baa ka dhintay markuu ugu yar yahay. Maydku meesha dacar bay lahaydoo sidaas u goglay meel walba.
Inta Ciidankoodu 200 iyo dheeraad baa ka dhintay.
Ciidankoodu.
Maca dadkaygii reer miyiga ahaa noo yimid iyo marka la isku wada geeyo, kol laba annaga 12, 11 kama badnayn dadka naga dhintay. Dadka dhaawacmaynaa dee kolley ilaa dhowr iyo 20 qiyaastii kama yaraanayo. Dad badan xitaa madaafiicda ku dhacdo, dadkii qaxayay baa jira oo dee maxaa nagama fogaa ayaa jira, iyo diyaaradii oo dee dhinac naga rushaynaysaba dagaalka socdaa, namana kala garanaysa, waa kayn meeshu. Kadib halkaa markaanu keennay ayay buurtii taangiyadii fuleen, tiinikadooda dhan xagga dambe ka bar. Deedna markaasay halkaa annagii baabuurteydii naga soo togtoganayno, halkaas dagaal ku qaboobay, bartii baanu wada degnay. Haddana markaanu halkii habeenkii ku wada nasanay ee qadadii naloo keenay, ee cuntadii habeenkii cashay naloo keenay, nu wada hooynay annagoo berri oo kale. Markaasaa ciidan kale laydiin soo kordhinaya, iska jooga layidhi, idinku hor jooga. Aynu halkii ku maxaa dhowr iyo tobankaygii gaadhi waan haysanaa, iyagiina waa naga 200 ka dilay. Iyaga qudhoodii culays badan baa ku dhacay, ilaa dee 300 malaha way ka dhaawacmeen. Kala badh gawaadhidooda waanu arkayno xagga Hargeysa gawaadhida dhaawacu ismay taagin ba, ilaa galabtii bay gurayeenun. Ayaanu halkii wada degnoon habeenkaa dambana wada hoyn, anagoo isu muuqanaba. Kolkaasay deetana ma wada hoyni. Habeenkiiba waa naloo yimid saraakiishii waxa oo dhan baa noo yimid. Waxay nagu yidhahdeen qolo kale oo qoladii Sayid Cali halkaa gashay berigii oo Faarxifis iyo madax ka yahay ayaa idiin imanaya. Marka laba cisho anagu waatan xagga lagula dagaalamay magarasa, waa maalin saddexaad bay soo gelaysaa. Annagoo aroortii u diyaar garoobayn baa lahi wax maanta iska jooga, waxaa idiin imanaya ciidankaas Sayid Cali baabuurtoodii oo dhan wata, beebeedii wata, wax kasta wata ayaa idiin imanaya, iyaga idinla gelayo. Waa in la geeyaa gantaalihii meel ka sokaysa, yaan lagu arkin, haddii kale way nagu soo noqonayaane. Buurta yar raba in xog lagaga dejiyaa ay noo fuuleen, kaarash xagaa ka tooganayaan baabuurta socota iyo dee istaraatiijiyahaan bay buurta u fuuleen si aan hore loogu soo durki karin, aanu baabuur ku soo dhawaan karin. Qoryo suugagana way saareen, gaari UDO kuwii dadkeena ka qaadeenoo suug saaraya baan gareen. Galabtii in yaru jirsaday, galabtaasi Aadan Xaaji Cali Dheeriye laga dhinteen. Inanka Aadan waan waayey. Markii dambena inamadii saraakiishii waxay waraystay bay iga warrameen, waxay dhaheen Aadan halkaasuu ku dhintay, habeenkii baanu raadinay, waanu soo, laakiin qolo kalaa markii dambe heshaa layidhi. Maalintii dambe meeshaba laga saaray ayay qolo kale heleenay, aaseen. Say ii sheegeen, me waanu helay laba inan oo la waayey qoladaa, qoladii dusha nooga soo dhacay laba inan baa dhintay, Aadan Xaaji Cagdheeriye inan kale oonan garanay, Allah naxariistee.
Allah
Labadaa inan baa dhintoo, labadiiba waa la aasay maalintii dambe. Markaa nimankii Sayid Cali oo geediyaa noo timi oo dhowr iyo toban gaari wadata, beebeegii annaga nala jooga mooye, beebee kalena way wataa, laba suug bay wataa, waxay wataa saddex siika oo garaambiyadii bay qaar wataa. Waxa Sayid Calina dee 300 iyo dheeraad bay ahaa, waxayna ahayd ciidankii SNMta ugu adkaa bay ahayd moogti. Markaasay nagu dhaha iska jooga, qoladasa ma aha soo intaasoo dhan kamay didila, waxaa soo mayda iyaga ma aha. Intahan 1000 iyo dheeraad baan 1000 ilaa 1500 ba ciidankana, baabuurtooduna waa intaa, taangiyadoodu waa intaa, waa caynkaa, ilaa 50 kaa gaadhay wateen, afarna taangiyada yihiin. Iska da taliyihii. Marka waxaan kaa iloobay ninkii sarkaalkaa watay tay saradiisii anasaa jeebka uga soo saaray isagu meyda.
Ciidankaa buurta
4 sannadood baan tay saradii hayay, gaashaan la dhexu ahaa. Marka taliye taangi buu ahaa, afarta taangi buu ninkaas gaar u watay, ninkii ciidanka u dhowtay maahayn. Afarta taangi iyo tiknikada kale ayuu madax ka ahaa, injineer buu ahaa. Waa taysaradii, waraaqihiisii, wixiisii oo dhan anaa jeebkiisa saa uga soo saaray isagu meyda oo dhintay. Ninkii waa la gartay markii dambe sawirkiisi markay saa arkeen saraakiisha, alla waa hebel gaashaan la dhexu ahaa.
Sayid Cali markaa
Dabadeetana Sayid Cali waxay nagu dhahay iska nasta.
Annagaa intan dhammaynayna.
Afarta caawar ku bilaabaynaa.
Waay.
Idinku annagoo aad noo fajacdaan mooyaane halkiina ha ka soo dhaqaaqina. Weliba waxaan idin odhan lahay ba Hargeysa iska taga oo marka Faaraxifisa taliyo ah oo waanigii halkaas Sayid Cali waan kuu soo wadaaye oo qoladii xaggaa nooga timid waa kii taliyo guutihii. Horta tanana kuu dhameeye. Faaraxifisa markaa madax ka ah. Wuxuu nagu yidhi waa iska jooga.
Waay.
Af saddex annaga imka ilaa 400 oo dhadho macal ciidamadii kale laygu soo darayo cagtaanu marinaynaa, malaa 30 bay keen bay sitaan, 30 qori oo BKM oo ilaa kuwii qaaxa laga soo ayay sitaan. Sayid Cali waa niman militariyaba, ninba nin waxba uma dhiibto.
Waay.
Orod bay ku galeen ba afartii meeshii, halkii gaari bay ku qabsadeen. Halkii waxay ku qabsadeen gaari yaroo baroon saaran yahay, waxay ku qabsadeen beebe. Intaanay cadceeduba soo bixin bay ciidankii siday u wadeen, waxay ceeddu ugu soo baxday iyagoo sheedaa ka sii daadejinaya sawiriyeen. Waxay geeyeen halkan imika kantaroolkeeni hore maad garan, Kantaroolkana hore la eegas kantarool imika laga guuray.
Buurta kala jeexan shishadeeda.
Xeradan ka dambaysa midhiq baa dhistay yaa koran jiray. Gantaalaha ooli jiray saamamkii dhaadheeraa. Waa aniga berigii koran jiray halkay naga soo weeraray wayn qoladan. Qoladii xaggaa nooga soo wareegtee maalintii hore. Xeradaa yar say u wadeen bay xeradii soo geliyeen nimanka. Qudha xeraday geliyeen. Halkaasay ku soo shubeen. Annagii dee saan sheeda uga daawanaynay markii dambe noola yimid, waan iska guura, Hargeysa ku noqda wadankii. Nimankii rasaastii waxbaa yaraato, xaggii bay soo galayaane, meelo badan bay ciidankii soo durkiyeene, horta Hargeysiina ku noqda baa nalagu yidhi. Dee baabuurteedu mar soo fuul. Waa kan Sayid Cali gabagabeeyey halkaa. Barigii bari Sayid Cali waa kuwii galay ee Xuseen Dheere iyo Allah naxariistay janankii.
Allahu naxariis.
Taliyo guutaha ciidanku wuxuu ahaa markii Sayid Cali ay galeen Cadaadle, janan ogaa la odhan jiray Axmed Aw Jaamac Saban, aabihii guurteena ku jir jiroo dhinta. Qiimo badan buu ahaa oo macallimiintii Hargeysa waaweyneedna ahaa. Macallin weyn buu ahaa. Macallimiintii hore dee Ingiriiskii iyo dee ayuu aabihi ahaan jiray. Axmed Aw Jaamac Saban ba taliyo guuto janan oogo ayaa ninkan oo nin magac weyn buu ahaa, jaahid weyna, raggii ugu horreeyay ururka u ahaa. Waxaa ku xigay Axmed Weyse Cadde abanduulaha. Faarax Fisna ninka saddexaad buu ahaa. Waa ka nool da iminka Dahabshiil iyo ka shaqeeyaa ku yidhi.
Waan garanaya.
Waraysiyada badan inanka laga qaaday weyna bari oo meel kasta ka dagaalamay. Ilaa galbeed nagala noo raaci jiray. Sayid Cali markii halkaa Axmed Weyse Cadde diyaaradda ka hortay, Axmedna lugtaa ka jabisay. Waa tii iyo tiknikad iyo bar waa tii la qaado oo ku iyagoo afantariya noo yimid. Axmedna halkaa uu ka jabay jilibka. Kadib markii uu Axmed saa u jabay, ciidankii Faarax Fisa la wareegay oo Xuseen Dheere ku yidhi waan kuma waasaa la yidhi waxa jooga dee Faarax Fisa marka hore baa baanduulaha labaad ahaa, isagaa la wareegay ilaa dalka uu xoroobayey. Sayid Cali ninkiiba tiri guto ka ahaa, meel kastana kasoo dagaalamay. Tani waaya arag dagaalna uu ahaa, yaraan ku galay ururka oo dhallinyaradii wuxuu ahaa. Weliba isagoo ardaya buu dee galay dhalinyaro ayuu ururka galay oo nin aqoonna labuu ahaa oo inkadaashiil buu ka shaqeeyaaba inankaa Faarax Fiso oo nin deegaanka ree inuu reer Qorlugud yahay baan jecelahay. Ha, deegaankaa reer Qorlugud yahay waa reerkoodoo meelaha. Sayid Cali intaa yar baa ka dhinay maalintii. Sidii uu dee aan biyishiinana kusoo dhamay. Meel yaroo saddexaad oo keliya unbaaba imka i hadhay. Halkan gurigan Qureesh niman saraakiil oo annaga ku leenay duhurkii annagoo qadayna guri waanii koran jiray, waxaanu ka helanin unbaa ku yara ooyo, ilma yara ooyo guri intuu habliyo madbaxa galeen ninkii sarkaalka Mareexane gashaan la ahaan kuu sheegay ee odhan jiray war ururka ii geeya. Halkaasaan ku joojiyay isaga, waynaga hawlaheena kala galnay. Ninkii gaadhi baa loo keenay. Halkii taliska guud carruur hablihiisi sideeddii uu dhalay kuu sheegay, laba gashaantiyood baa ku jiray, inta kaleo ka yararaacay iyo xaaskii iyo inan kaloo iyadoon gashaantiyo la joogto. Wuxuu ahaa saddexdaa hablood iyo isagii iyo carruurtii oo dhan iyo xaaskii. Gaadhi xaajadaa loo soo diray markaan fariintii geynay.
Yaa u soo diray?
Waxa u soo diray Daybgura iyo Musabix iyo qolooyinkii halkaa joogay iyo u soo diray iyo Aadan Dhamac iyo dee taliska guudo. Watii aan koran jiray habeenka la isugu iman jiray. Gaadhiga soo qaada la ninkaa iyo carruurta reerkaasaanu haynaa markaan. Waar keenaa la ninkaas kolley waa la garan doonaa. Waa kii ii geeya saraakiisha. Ninkii iyo carruurtii reerkii oo dhan masaan kuri wixii shandada iyo halkaa idinka yaalla alaab iyo wuxuu carruurtu u baahan tahay u qaada. Marka markii hore waxay waa iska yaallaane cidina taaban mayse, waan iskaga tegin, way iskaga tegeen. Halkii markaanu geynay ayuu Ibraahim Dhegaweyne ku yidhi gurigii maxaa idinka yaallay ee laysku dhegdhegayba iyo Deybgura iyo qolaas ugu tegey. Kolkaasaa la isku dhegayba. Kolkaasaa saraakiishii kale meelaha ku maqleen oo dhanna loo yeedhay oo la yidhi hebel hebel baanu haynaa, ninkii wanaagsanaa sho ninku nin qiima lu ahaa ciidamadana ah kornayla nin la jecel yahay buu ahaa marka horeba oo dadkan dee aan cunsuriyada iyo waxaa waa shaqa ku lahayna. Ninkii waxa lagu yidhi ma Ethiopian kaa wareejinaa adiga carruurtaada, ma meelahan kaa wareejinaa, airportkan ku geynaa habeen madow oo iyagoo hurdaan ku dulgeynaa adiga carruurta, ma annaga nala joogaysaa? Dhanka weliba halka madaafiicdii baa ku dhacaysa diyaaraddu iminka aroortiina soo weeraraysa, hawsha badan carruurtani si aanay u dhiman, aanay wax u noqonin, adiga waxba kuu baqi maynee, adigu waabad nala joogi kartaa reerkan iyo carruurtan iyo xor dadkan kale iyo marka la waa Mareexaan, waxaaba laga yaabaa in carruurtaba laynaga laaye oo dee dadku way ma kacsanayeen berigaa, ma garanaysaa dadka diyaaraddu dee leeraysa walaalkii la dilay hebelo carruurtoodii ay diyaarad kurka ka gurtayoo marka lagu yidhaa reera dhan Mareexaan halka degan waxbay ku yeeliye halkii aan halkaad jeceshay doora lagu yidhi. Ethiopian weli xalli maca sharcigii baan imika gacanta kaa saaraynaa, gawaari iyo ciidan baa lagu siinaya, waxaa lagu geynayaa Jigjiga, halkaas reerkii lagaa geynaya, dowladda lagu wareejinaya, ninkaa noo qaada Maxamed noo geeya, xadkaa lagu geynaya hadhow. May buu yidhi.
Wuxuu yidhi airportkan maalin walba waxa ka dhoofa xaasaskii iyo wixii qaxaya ee ciidamada iyo ayaa halkaasaa laga raraa. Waatan Shabeelladu marka ciidanka keento tii aan kuu sheegayay. Waxay haddana marka dambe noqonaysay dadka qaxaya, dumarka iyo carruurtii, xaasaskoodii, dadkan dee isla family ahaanba wax laydin yeeli iyo haddii dee xaalku sii adkaado. Imka dowladda waa laga quustay. Baash dowlad ahayd waa laga quustay. Dadku markaa niyad jabnaa, reer wali, gabadh wali iyo carruurtu way yaaceen oo airportkii tegeen. Dadkii aan degaanka ahayn. Kuwaasaan ku darayaa buuri. Aniguna hadduu Ilaahay inabadgeeyo, waxaan idiin taro haddaan noolahay waa arki doontaa.
Waan gudi doonaa.
Waan gudi doonaa abaalkaa buuri. Ha, waan gudi doonaa haddaanan dhiman.
Halkii baa la geeyey.
Ninkaas markuu nala joogo week ayaa habeen madow halkaas ku adkay carruurtii iyo isaga. Horta gurigii waa lagu soo noqday galabtii, shantadahoysii, qalabkoodii, dahabkii carruurtii, dumarkii xaggay kaga tegeen dee. Macal dahabkii waxa la yidhi wax allo wixii halkaa idinka, shantadii way qaateen, dharkii wixii aanan ka maarmay way qaateen, gaari gaara lagu raxaajiyada taliskaa la geeyey. 3-4 cisho nala joogay. Maalintii dambe ayaa afartii habeennimo wuxuu yidhi halkaa iga wareejiyo, halkaa iga wareejiyo, airportka bari halka ugu kooneeya ciidanku, idinku markaynu ku dhownahay
Uuna dhigoo iska
bartaa dhig ahaa inta oo intan dagaalka uu iniga duwo meesha halkaa koonaha kale iga soo geliya.
Sidii buu ku
Inamaa kaxay dhowr iyo toban nin iyo gaari baa halkaa loogu wareejiyo, halkaas laamidoo laga tallaabo buuraha. Markii dambe la lugaysiiyeyba oo wixii fududaay oo dhanna oo shandada yaryar iyo qalaba loogu guray oo lacagtoodii bay sitaan reerkii oo halkan looga raray oo wax kastay sitaan reerkii halkaasaa la geeyey. Ciidankii oo difaaca ku jira dee salaad hore ayuu u galay, ilaa afartii baa la geeyey meesha ayuu u galay. Way joojiyeen ninkii. Taariikhdiisa dhan beri dambe nagu soo noqotee way joojiyeen oo isagii baa Xamar ka soo diray taariikhda oo dhan. Way joojiyeen dumarkii carruurtii isagii oo qabteen. Tawaskar meel walba laga kala jiriyo jaaro mama garanayaan. Dumar hablihiiba laba ka mid ah way kufsadeen nimankii inta isagii geed ku xidheen.
Bismillaahi raxmaan.
Hablihii bay kufsadeen. Saddexdii hablood laba ka mid ah ayay kufsadeen, xoog ku kufsadeen, isagoo geed saa ugu xidhan siduu u qaylinayay oo isagina xidheen, saa u xidheen ilaa ma sitee ayuu oo muraadilacsan ayuunba qayladii uun aroortii barqiga marka caadiyaba soo baxday unba kolba askari meesha soo maray iyo unba waa ninka meesha qayli nin unbuu u yeedho oo la kulmay isagoo xidhxidhanba oo habliina laba la kufsadayba oo xagaa loola kacay. Ninkii unbaa deetana gartay, waar hebel hebel baana ninka caynkaasana waar SNM-ta ay soo kaxayso halka ay keentay oo itiri reerkiini oo kaas dad holkaa u tag oo anigii carruurtabana soo bediso maca lacagtii dahabkii baan sidanaa.
Tolkayna sidan u
Tolkayna waa kuwa hablahaygii, waa kuwa kaxaystee xeryaha la galay.
Ah, ah, ah.
Waar waxaan waxba waxaan kaloon idhaa garan maayo hablihii iisoo aduu laba hablood bay markaa kufsadeen, dumarkii kaloo laga gaadhay waa aduu askartii waxay markaasuu taliskii baa loo geeyey dee ilaa nimankii meesha xukumayey waxoo dhan halkii gudihii airportka la geliyey maca dumarkii carruurtii iyo wixiiba. Wixii waa la arkay inay dhab tahayna waa la arkay. Ninkii sainta wuxun baa lagu yidhi waa reedhe iminka wax kale kuu qaban karma, nimankii ii soo qabtay horta oo ii dila, nimankii hablaha iga kufsaday ha laysoo qabto, ha lay dilo. Waxaa lagu lahaa nimankan wadankay u dagaalamayaan waxba imika burbur dhibaato kalaa nagu dhacaysee annagaa Xamar usoo diriyo kaa daba keenina waa hebel iyo hebel iyo waa la garanayaae. Xamar baanu keenaynaaye, adiguna xaggaa dacwadda sii gee carruurta iyo adigu yoona imika diyaaradda raaca. Degdow ninkii waa laga gaadhsiiyey, diyaaraddii baa la saaray aroortii isagii carruurtiiba.
Ninkii abaalkii ma guday.
Xamar markuu Sidaa uu gudi doo Xamar markuu sidaa uga degay, jariirad baa jiri jirtay keliya askariga hadda jariiradahan iyo waxan iyo waxaan dee may shaqayn jirin, idaacadunba afkeeda lagu hadli jiray iyo afka hal jariirado qolo Mareexaan lahayd oo Ogaal la odhan jiray oo dee afka dowladdu iyaduna ka hadli jirtay ayaa jirtay. Tii buu tegey, dowladdii bay umuu tegin. Aroortii markuu dumarkii iyo xaafadoodii reer geeyey ayuu tii u tegey, aqal madow buu la galay, wixii dhacay buu u sheegay.
Inay asalan badbaadisay.
Wuxuu yidhi Mujaahidiintii saa ii galeen iyo xitaa lacagta ay soo siiyeen iyo carruurta iyo reerkii oo ilaa gurigiinta lagu noqday layidhi alba kama tegaysa alaab. Etoobiya inaan diiday, anuu diyaarad meel kasta inaan diiday oo waa ii geeya ciidankayga iyaga ay kaxayne iyo wixii igu dhacay hablaha ku dhacay weligii kaga nimankii oo laysoo qabta mooyaane, nimankii oo halkaa lagu keenay mooyaane. Markii de jiradii lagu qoray ayaa aroortii kuwii shiradee dadkii oo dhan baa la xidhxidhay. Markii suuqa ay soo gashay waxalla wixii qoray iyo wixii baa la xidhxidhay. Isagii de maa la xidhi karaa? Maxaa la odhan? Dagaal dagaal baa waa dagaalamayaabee halkan ama ka bilaabayaa buhi xabadda haddii imika ablahayga carruurta in loo qabo waayo. Ninkii waraaqii joornaalkii berigaa soo baxay Ayaa anigoo jooga barigii dambe, bari dambe 90-kii iyo aan guursaday. 91-kii markay dalka jooga, mee 90-kii ayaa Dulcad inamadii ka soo qaxay dadkeennii oo joornaalkii sidaa ii yimid, nin caynkaasoo beri hagaajiseen oo saa tirahdeenoo labada hablood ay kufsadeen, saasoo ammaantiinni wootan halkanay ku qoranto, Xamar bana loogu keenayba. Ninkii ilaa dalka ninkii de horta waxba looma qaban. Barigii dambe dee afweynaa loo geeyo lacaga iyo waxbaayo, waxaa lagu yidhi dee ceebteenna ha magaraysaa, dee dowladnimadeena baa dhimanayso, nimankii waa la dilaya si loolahaa sidaa lagu khaarajiyey. Ninkii waa dee la sidii kolba maalinba wax loogu sasamayey ayay sheekadii Halkaasay ku dhammaatay.
ayay dhamaatay.
Ninkiina meel kastoo idaacada BBC da u yeedhay wuu qoray, wixii oo dhan buu ka sheegay. Maalin markii lasii daaya imaka masaxa cajaladaha, hal maalin baa tii BBC na laga maqla. Idaacadii markaa uu heli karayay BBC dii iyo taasay noqdeen. Ogaal labaatan laga masaxay markii dambe, laakiin dee joornaalkii baa la akhriyey oo dadkii wada qaateen oo iibsadeen. Oo kacdulcad igu yimi joornaalkii oo la sidaba ma afar bog baa buuxay oo taariikhdii ururka SNM iyo ammaantoodii iyo dhibaatadii isaga ay ku sameeyeen nimanka.
Waxaa jirtay wakti waktiyada ka mida oo intaan laga bixin laba gaadhi oo xamuula dhaawacii Geedeeble yaalay lagu qaaday, la go'aamiyey in dhaawaca laga saaro oo Dabayl Weyne iyo xaggaa la geeyo.
Haa, xaggii sare la geyn jiray, haa.
Intii Diri Dhaba la gaadhsiiyana la gaadhsiiyo. Dhaawacii labadii gaadhi ee xamuulka ahaabaa lagu qaaday halkan Arabsiyo iyo Gabiley dhexdeeda Ayaa jidgooyo loo galay.
agteeda ka wadada dhexdooda, haa.
Cabdimadoobe
ayaa ka mid ahaba dhaawaca.
Ayaa ka mid ahaayoo ka sheekeeyey. Markaa adigu halkee joogtay?
Markaa dhaawaca la tallaabinay Hargeysaaba jooga habeenka. Aroor isla aroortii salaadiiba gaadhigii ugu horreey biyaashiinaa nooga soo galay ayaa warkii noo sheegay. Haddaba laba gaadhi may ahayn, way badnaayeen baabuurtu, ilaa sagaal baabuur inay ahayn baan jecelahay, haddaanay ka badnaynba. Dhaawacaa siday oo ay gaawa inta ciid baabuurta sagxadda saa loogu shubo, sagxadda birta baabuurtii waaweynayd 19 ay lahaayeen, wax walba enatareedii baa qaar ku jiray, kuwii shicibkeenna u badnaayeen, sigisiyan ayaa ku jiray, Maxamed Jaamac Xaliye gaadhigiisii baa ku jiray, gaadhi sigis oo Nisana ayaa ku jiray oo iskaroga ahaa oo kuwii waaweyn ee 10-ka taayir lahaa. Baabuurta sagxadda ciid lagu ciid niisa, ciidan niisa daxodeen ayaa la buuxiyaa. Deedna dhaawaca ile qof wada jajaban oo lugiisa wada kabayn iyo waxaa Si aanay u damqan ciid baa sagxadiisa loo dhigay.
si aanay u damqan.
Deedna qof walba furaashkiisii ku jiifay lagu dhayi jiray. Geedeeblaa laga soo qaaday nimada. Marka dhaawacii koobaad may hayne, dhaawac ka horreeya Arabsiiba sokadeedu ka tallaabay. Kii labaad bay ahaan iyagu. Kii saddexaadna waa kan biyaashiina qoladii soo gashay ay nimada nagu soo noqdeen markaa hawshii nala dhameeyeen ayaa la tallaabiyey. Cidba may arag. Halkan waxaa laga tallaabiyey Abaarsiyo udhaxaysa iyo Carabsiyo, waddada yare ayaa laga tallaabiyey. Halka miinada imika laga gura maxaa la dhahaa?
Jidgooye.
Garba maxay meesha yare miinada laga Caabud la kashi Carayaanbo.
Carayaanbo.
Bartaasaa laga tallaabiyey dhaawaca dambana oo nabad galay oo de kanba ka badnaayo ahaa malaa laba dhowr iyo 20 gaari buu ahaa kan dambe ay saddexa tiknikadii wadeen nagu soo noqday berigii intay anaya soo dhigeen. Marka qoladaa laba gaari oo kale ma ahayn, sagaal horta waan huba haddana ka badnayn. Marka baabuurtii adu kuwii ugu dambeeyey qaar ka mid ah way baxsadeen baabuurta, laakiin la qabtay 78 Cabdimadoobe weliba dib u weydina kama yareen. Laakiin dadka wixii gurguran karayey marka waxaa la yidhi baabuurkii ugu horreeyey iyo waxaa mooye kii labaad waxa baasuuka ku dhufteen.
Ayay seven ku dhufteen.
Ma ku dhufteen oo dhaawacina saaran yahay.
Seven bay ku dhufteen.
Xaggana waa jar baa la yidhi oo meel dhinacan jar bay ahayd waddadu, xaggana dhiryax bay ahayd. Baabuurtii ma waa leexan kari waay. Kuwii joogayna mid bilaa baytari ahaba markuu dib u kala jeey jiru ka baktiyey. Baabuurtan la qabtay gaarigaa hore bisagoo gubanaya iyo kii dambe oo baktiyo daba gaari hore sigisa kaala yaa riixi karaa, xabadre ku dhacaysaa ilaan waana habeen. Nimankiina halkan ku jiraan laagahano gidiga habeenkii risaati way ku furay, habeenkii ma bixbixin iyagu, xabad way la dhaceen baabuurta, way ku laayeen dad badan. Wax alla wixii xitaa gurguuran karayey, wixii socon karayay daabayada, wixii xitaa gurguuran karayay way ka gurguuradeen. Waa ka Cabdimadoobe ay galeen meelo kaymaha ka yar durugsan.
God buu galay, god waraabo.
Inamadii halkaa ay ugu yimaadeen wax dhintay wax nool baa ugu yimaadeen, kulligooda dileen. Gabiley intay la Gabiley ku dileen. Xeradii Gabiley ee taangiyada ay ku wada dileen intaa qabteenba. Waxay kuwii rajajabka waaweyn ahaa gawaadhidii ku kaxaysteen oo dee markii dambe maalintii cadadda u soo baxday ila iyagoo meesha degani. Marka Cabdiraxmaan Xuushaa waday, uu nool yahay, waa korneylkeena Cabdiraxmaan Xuusha ayaa maalintaa waday.
Uu ka sheekeeyey.
Kii ugu horreeyna ka gubanayaba ma dhaafi karaan, xaggan waa jar. Dadka halkaasay ku laayeen iyagana inamada ay ugu yimaadeen aroortii dhanna u dhaqaaq. Dhaawacan qofka ugu yar buu qofsiday.
Mid dumar sidaan, mid inama sidaan, mid aabihii sido, waa lala wada socday. Qaar kale xitaa mujaahidiinta ay sidaan iyaguba dhaawac oo yar dhaamay oo dhaawac ahaana loo qaaday. Wixii iyagu dhaawaca iyagu dee intaan waagu baryinba way ka luudeen. Rasaas la'aantii Hargeysa nagu dhacday. Dee Hargeysa waxaa lagu jiray 75 cisho horta sideedaba.
2 bilood iyo 15
iyo 15 cisho gow abaa lagu jiray. Marka laga soo bilaabo 31-kii aan soo galnay. Ugu yaraan 45-kii cishee dambe waxaan garanayaa 3 maalmood oo qorigayga saddex midhun baa ku jiray, xabad kale baa loo waayay. Maxaad ku difaacay? Taangiyadii ciidankana kolba kuwan hore marka la bedelo qaar kale cusub baa ku imanaya, erbarka la soo buuxaba. Marka waxaan samayn jiray intaan guryahan isu wada daloolinay ayaan waxaan samayn jiray markay xabad ku soo dhacda waa in dhulka oo dhan garaacaan, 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 ay wax sanqaraba waayeen. Nimanka ayuunbay hore usoo galaan oo aniga hore madaxu mar ka togan jiray. Qaar sakadii hormarays yidhaahdaan, ilaa aqaladii baan intaan xaan ka daloolinay, ilaa sakadoo dhan ba hoosta ka daloolay. Ayuunbaanu aqalkan ay hormarayeen uma daaqada hoosta ka yar furaysaa una madaxu ka toganaysa. Barigii dambe iyagaanu rasaasta ka guran jir oo maalintaas saddex ama afar daaqada ka toogano ciidanka oo dhan baa loo qaybin jiray rasaasta oo sita ninkaas. 200 qaar baa sita, qaar baa 300 sita, adna laba midh baa kugu jira ama saddex. Wayna soo martay, waxyaabaha dhacay bay ka mid ahay. 45-kii cashee dambe xabad maanu haynba. Dee dalka nagamabay saaray, annagaba ka saari lahayn dalkan, duhur cad baanu ka saari lahayn haddaan xabad hayno.
Rasaas la'aan baa
Rasaasta iyadu bishaa hore xitaa Etoobiya laba gaari ba halkan laga diray oo Ibraahim Dhigoyniyo markay xeeyeen gaadhiyana tare ahaayo kuween ganad kala baxnay 35-kaa kuu sheegayay oo barooy ah ayaa la kaxeeyey. Gaari Land Cruiser kuwii ganad laga saaro hayad u qaxoontigu lahaa oo cusub oo bogasa waa la kaxeeyey. Halkaasaa cidhibta lagu dhuftoo Jigjigaa la geeyey. Janankii ciidamada halkaa deganaa haystay ayaa lagu yidhi labadaa gaari qaada aduu, laba gaadhoo sigisoo rasaasu noo rar. Bishii dambe oo dhan labada gaadhan ku dagaalamay. 45-kii cisho maalin badda shan midh baa ninka loo soo tuuri jiray ama afar midh. Arrintaas maydaan shalay cid badilin may waana dilay way naga foga. Markaasaba xabada ku ridi waxa idin soo gaadho ninku markuu gacantiina soo gaadho un dila. Barigii dambe saasaanu kula noolay, nimanka xabad maanu haynin. Dee Itoobiyana inagii barigii waxaan kaga nimid labada gaari tuugaa lagu soo iibiyey, ninka laga iibiyey oo rasaatii dowladda tuugaabu noo raree. Waxay sababtu ahayd bal horta aynu difaaca si aynu ugu sii yar jiri karno inta dadkeenu ka yar wada qaxayo.
Markaa dadkii markii ay wada qaxeen ee dhaawiciina la saaray ee rasaas la'aan idinku dhacday, sidaasaad Hargeysa kaga baxday.
Dadkii markaa waa baxeen dhaawicina la saaray, wax walba laga Sidaasaan Hargeysa galab ayaanu kaga baxay. Maalintuu Axmed Dhagax dhintay, habeenkaa Axmed Dhagax dhiman doono 11-kii buu nin halkan igu yimi.
ayaad ka baxday.
Anoo oo markaa habeenkii ka dambeynaa waa lagu sii jiri doonaa dabaday. Habeen baa lagaga dambayn doonaa Hargeysa, anoo ka bixi doonaa. Nin inaan ordaya yimid oo wuxuu igu yidhi, waxaa lagu yidhi aabbahayo 100 sano jiray iyo dheeraad, boqolka waxbaa dheeraa aabbahay oo saaxiibulcibaadaha sheekh ahaa ayaa halkan Geed Deebliya, halkan biyaha Shiina agtooda ayaa berigii la geeyey, iyo hooyada iyo reerkii halkaasaa la geeyey. 100 iyo dheeraad baa aabbahay jira. Haddana dee saaxiibulcibaada isagaa lugeynayo, isagaa weysadiisa kitaabkiisa akhrisanayo, ismaamulaya, dan haddana lugeynaya oo dee sidaasoo kaluna 100 iyo dhowr sano loo jiray ayaa laygu yidhi aabbiyana halkaas yaalla, magaaladana waatan laga baxayo, nin baa gaari u geeyaan wala lahaynoo ciidanka iyaga ahaa sanamtii ahaa mujaahid Maxamed loolan jiro, Allah xisa diini wuu dhintay saad hayaa. Waxaa jira ninkaas saraakiishii militariga Soomaaliya oo walaalkay, markaa saadka Sayid Cumar oo dhan buu hayn jiray. Diini baa la odhan jiray, caan ku ahaa Maxamed baa magaciisi Diini baa la odhan jiray. Marka waxaa nin injineer oo taangiyada iyo waxaase loo sameeya yaqaano, dadkii Ruushka tegey ba walaalkay gowdhe Xaaji Diini baa la odhan jiray. Ninkaasaa markaa gaari u geeyey. Gaadhigii baa ka jabay markay sireen tallaaba intaanay halkan gaadhin abaarsaagteedii sireen ka tallaaba, gaadhigii bahal yar baa ka jabto, way waayeenba. Filter yaroo naaftada soo bamgareeya, bahal yaroo fiqfiqlaya la odhan jiro bergor baarta halkaa la gelin jiray ayaa caag haba ka go'ay, gaawo meel laga soo iibiya ma jiro, waa Hargeysa. Deedna fariinbiisoo dir, wuxuu yidhi qorigaagii soo qaado, hadday laba inaanaad soo heshana soo kaxeeyo. Isagoo qorigiisii qalabkiisii ustaa aabbayo baynu tallaabinaynaa. Oo maxaynu ku tallaabinaynaa hadduu gaadhigii ba xumaado? Waxaynu ku tallaabinaynaa sayluu reeri u diraynin. Ninkii baa soo kaxeeya awr iyo dameero, inan kaloon walaalno isna berigaa Carabta ka yimid baa lugeeyo, saylintii tageen bay awrtii adeerada iyo oo halkaa deganaa reer Cabdi magaalada wada deganaa, adeerka Maxamed Xasan iyo Cali Xasan iyo reerkiisii halkaa mii deganaa saylada bari. Halkaasaa awrtii iyo dameerino laga soo diray. Markay awrtii iyo dameerii soo gaadheen buu fariin soo diray, uri awrtaa iyo dameerahaasaa laga keenay dee, laakiin wax ila talaabiya laamidun igala talaabi, ilaa ciidankii baa degan faqashtiye.
Markaasaad kaga baxday.
Markaasaan Kaga baxay Hargeysa, habeen baana laygaga dambeeyey.
Waa hagaag daawadayaal, Qaybtaasi toddobaad maanta halkaasi ayay inoo joogaysaa. Waa qabanqaabadii iyo iskudubaridkii Qaadiro Xasan Rakuub, duubistii dhanka kamaradaha Cabdishakuur Burcaawi. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantiin dhammaantayo nabadgelyo.